Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Waa Daahir Calasow odana dabaysha geedaha ma ruxdo inay ciyaarsiiso. Qodobada qubnaha Daahir Calasow aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee beesha Habargidir oo badankood wasiirro ka doonaya maamulka uu isku caleema saaray Axmed Qoorqoor ee Galmudug. Raggaasi mucaaradka ah ee xusulduubka ugu jiray gulufka inay helaan wasiirro waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo doonaya in loo magacaabo wasiirka amniga Galmudug, halka Saabir Nuurna uu doonaya in loo magacaabo wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga badda. Axmed Qoorqoor oo saacadaha soo socda la sugayo inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada ayaan la ogeyn waxa uu yeelayo, maadaama la sheegay ama la xaqiijiyey in liis wasiiro ah oo uu soo qoray Xasan Cali Khayre loogu soo diray WhatsAppka. Wasiiradaasi uu ka mid yahay Axmed Cali Daahir ayaa Qoorqoor lagu amray in uu ku dhawaaqo. Waxaa loo sheegay in haba yaraatee uusan qof hore u mucaarada dowladda Farmaajo kusoo dari karin golihiisa wasiirada. Qoorqoor ayaa 48 saaci la soo dhaafay waxa uu go'aansaday inuusan cidna la kulmin, sida ay sheegayaan howlwadeennada xafiiskiisa ama madaxtooyadiisa Dhuusamareeb. Waxaa la isweydiinayaa Axmed Macalin Fiqi iyo Saabir Nuur haddii hankahooda uu ahaa inay wasiir Galmudug helaan, maxay intaasi wakhtiga u luminayeen? Si kastaba haatee, kiis ku saabsan Fiqi oo doonaya wasiirka amniga iyo Saabir oo doonaya wasiirka dekedaha Galmudug waxaynu sugaynaa marka uu ku dhawaaqo Qoorqoor, haddii la siiyo iyo haddii loo diidaba. Daahir Calis wuxuu leeyahay intaynu dib daba kulmi doono. Qodobkaas ayaa warka ugu xasaassanaa. Qodobo kalena had jeer kala soco Tusaale TV. Haddii aad xiisaysid habeen kasta barnaamij noocan oo kale ah oo deg deg inaan kuu soo diro, subscribe ku dhifo.